Salaamu calaykum. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeed, waxaa idinku salaanay salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Adduunka meeshay ka joogaan shanta Soomaali, waxaan gaarsiiyey in aan naqano kuwii nicmada Rabbi korkooda yeelay shukriyaa in badan. Ilaahay ha naga dhigo kuwa nicmadii korkooda Ilaahay yeelay in badan ka shukriyaa. Nabaddii Ilaahay uu siiyey oo dushooda yeelay Ilaahay ka shukriyaa. Dowladdii Ilaahay uu siiyey oo dhibaatada naga dulqaaday, dowlad waddankii oo dhan ku degay, kuwii Rabbi uga shukriyaa Ilaahay ha naga dhigo in badan. Maanta waa nicmatu Rabbi, maalinta Ilaahay risaaqda noo soo diray oo aan adeeganaynay, haddii Ilaahay ka raali noqdo, aana ka adeeganaynay magaalada aan ku noolnahay, dukaamada ku yiilay Wingo Food. Ummaddani Islaamka ahna waxaan Rabbi u weydiiyey, nicmada lama wada haysta, haddaa adiga nicmaysantaha, walaalka ayaa dhibaataysan, in Ilaahay nicmada korkayga uu yeelay mid la mida iyo mid ka fiican intaba Ilaahay inta Islaam ummadda Nabi Maxamed uu siiyo. Inta oon iyo dhibaato haysta inuu Ilaahay ka qaado, inta gaajo abaara hayaan inuu Ilaahay ka qaado ayaan Rabbi Raxmaanka weydiistay, inta Islaam ummadda Nabi Maxamedna u weydiiyey. Alxamdu lilaah, alshukru lilaah kulli xaal. Yaa Rabbi, Ilaahu waa kaaga shukrinay. Alxamdu lilah, alshukru lilah yaa Rabbi alcaalamiin. Haddii Ilaahay ka raali noqdo, adeegii aan ku jirnaa gudihiisa. Meeshan waa kanaa qare waaye. Meeshaan waa cabitaan. Nolosha adduunyadana waxaa u sal ah nabad. Nabad qofka markuu haysto, marba marka ka dambeysa wuxuu gaarayaa guul, wax soo saar, business. Balse mar haddii nabaddii la isku diido, nolol ma jirto. Abaayaday Fahmi waatan, Xamdi Xaansha waatan, Beela Kiin. Waa adeegoyaan.
Wiingay ka shidan tahay.
Insha Allah.
Insha Allah, biidnillah.
Tomato Xamdi noo soo qaad hooyo. Tomato camal laba xabo noo qaad. Waa ka soo iib tomato waaye. Tomato waaye. What's wrong? Marka ummadda Soomaaliyeed ama shanta Soomaaliyeed adduunka meel kasta ay ka joogto, waxaan gaarsiinaa oo aan u dirayaa in nabadda lagu dadaalo. Nabaddu waa nicmo. Mahad Bilobaari waa kanaa, wiilkayga aan jeclaa waa ila socdaa. Ilaahay i siiyey, aan uga shukriyey ubadka waa nicmo. Ninkuu Ilaahay siiye shukri waa inuu Rabbi uga shukriyaa. Ninkuu Ilaahay siina waa inuu Ilaahay weydiistaa. Addoommadiisaana qolaan ubad la siinin, Ilaahayna uusan u waynin Ina waa la siiyey, ina lama siin, alxamdulilaah waay. Marka warkii oo dhan ummadda waxaan gaarsiiyey in adduunka meel kasta ay ka joogaan shanta Soomaali ay ku dadaalaan nabadda. Nabadda aa nicmo ah, nicmona lagu gaari karaa. Markaa nabad haysatid, dowladdaada aad dhisatid, dhib male ugeey xeele meelahaasay marayaan raadi. Dowladdaada aa ilaalsatid, dalkaada aa ilaalsatid, waxaad ku gaaree guul weyn. Waxaad helaysaa dad badan oo waddankaadi adiga aa ku soo dhoweyso, fikrado kala nooca wata, waddankii dhaqaalihiisa kor u qaado. Marka aan ku dadaalna in badan in aan waddanka iyo dowladda ammaankiisa gebigeen haddaan nahay Soomaali adduunka meel kasta aan ka joogno inaan u wada istaagno, si micnaha waddankii waddamadii Soomaaliyeed ay ku noqdaan waddamo hore u kacay oo nabadooda iyo noloshooda la isku halayn karo. Laakiin markaan habeenii maalin annaga dhexdeena uun isku mashquulno, waxaan micno lahayn ku doodno, wax aan micno lahayn aan ku doodno, qabiil aan waqti ku dhumino, wax progress ama horukac aan gaarayna ma jiro. Ma garan, wax progress ama horukac aan gaarayn ma jirto. Ilaahay marka waxaan weydiisanay inaan noqono kuwa nolosha ka raysano, in aan waddamo shisheeye nolol iyo naf aan ka soo doono aan ku noolaano. Cagahaas qof bacda iigu ridaayo malahan, sorry. Marka insha Allah biidnillahi kariim. Abubakar, iigu rid hal bur noo saar hooyo, hal bur. War burka hal xabo noo saaraan ku dhaho kan DDA oo qabo. Intaas ayaan soo gaarsiiyey Soomaali Maxamed adduunyada meesha ay ka joogto. Insha Allah biidnillahi alkariim. Dalkeenu waa nicmo, waa dal hodan ah, waa dal cuntadiisu macaanta, waa dal hawadiisu dhexdhexaad tahay. Inaan Ilaahay shukri weyne oo aan moodnay inay dad naga sarreeyaan jiraan, Ilaahay ha naga cafiyo. Dalkeena aan dhisano, dowladdeena aan ilaalsano.